Ruuxa taajirka ah, kan miskiinka iyo kan faqiirkaba waxbaa ka maqan. Ruuxa dabaqaduu doono nolosha ha ka joogo. Ruux walbo adduunkan ku nool raadinta waxaasi ka maqan ama dhibaato ku dhacday ka bixitaankeeda, dhibaatadaasi ruuxa waxay ku abuurtaa stress. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa hal duco ama hal adkaar oo stresska kaa qaadayso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Taariikhdii horay u dhacday waxay isugu jirtaa mid ay dadka soo minguuriyeen iyo mid uu Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Haddaba cilmi qaadasho ayaa inoogu jirta. Weliba waxaa muhiim ah in aad ku kalsoonaato tuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu warramay oo aan ku cilmi qaadano kuna camal falno. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu warramay qisadii Nebi Yunis calayhi salaam oo aad wada garanaysaan. Markuu libiriga laqay Nebi Yunis calayhi salaam ayaa qoomkii loo diray kari waayey oo diintii uu wada qaadan waayey. Markii dambe isagoo waxyi helin oo aan la amrin in uu ka haajiro meeshii ay qoomkiisa joogeen ayuu isaga tegay. Doon buu soo raacay. Markay meel dhexe oo badda ay marayso ayaa duufaan timid. Dadkii doonta saarnaa baa yidhi, waxaa inagu jiro nin sayidkiisii ku soo caasiyey ee qorituur aan samaysanno, ninka ay ku dhacdana aan badda ku tuurno. Markii qorituurka la sameeyey saddex jeer, saddexdii jeerba Nebi Yunis calayhi salaam baa ku soo baxay. Kadibna sidii baa badda loogu tuuray. Waxay waqtigaasi ahayd habeen madow. Markii badda lagu tuurayba baddii kuma uusan dhicine af libiri buu galay. Waxay ahayd habeen madow, baddiioo madow iyo calooshii libiriga oo labadii horeba kasii madow. Saddexdaas mugdi isagoo ku sugan buu isgartay dembiga uu galay. Allah subxaanahu wa tacaala oo ayna wax ka qarsoon jirin, mugdi kasta oo uu ku jiro iyo meel kasta oo dhulka iyo cirkaba uu ka joogo ayuu u dhawaaqay. Wuxuuna yidhi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Meeshaas uu joogo ka warqabi kartaa, isgaarsiin kasta haddaad haysato ma jirto, ama cid kaa badbaadin kartaa ma ay jirto. Allah ayaa ka badbaadiyey. Qisadaas waa wada garanaysaan. Dhibaatadaas Nebi Yunis ku dhacday stress ka daran miyaa jira? Ducadaas yar ama adkaartaas uu la yimid ayaa Allah kaga badbaadiyey. Allah wuxuu ballan qaaday ruux walba oo ku ducaysta ducadaasi uu Nebi Yunis ku ducaystay in uu ka bixinayo dhibaato kasta uu ku sugan yahay, sida Nebi Yunis calayhi salaam looga saaray. Waxay u baahan tahay in lagu kalsoonaado ducadaas in dhib walba looga baxo. Haddii aad u baahan tahay guur, ku ducayso, waad helaysaa. Haddii aad u baahan tahay owlaad, ku ducayso, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, waad helaysaa. Haddii aad u baahan tahay caafimaad, xoolo ama cilmi, dhammaan waa helaysaa ee ku ducayso. Sheekh baa maalin wuxuu ka hadlayay fadliga uu leeyahay bisinka. Meel baadiye ah ayuu ku qabanayay muxaadaro. Nin reer baadiye ah ayaa geedkii isi soo taagay oo aan diinta waxba ka garanayn, laakiin diinta aad u jecel, wixii oo maqlana meeleeyo, isla markaana ku dhaqmo. Ninkii baa sidii faa'iido uu bisinka leeyahay in aad tidhaahdo bismillaahi raxmaani raxiim, wax kasta oo aad bilaabayso ku bilowdo. Sidii uu uga sheekeynayay ayuu yidhi markii dambe, xataa webi waa ku dhaafi kartaa. Oo haddii aad bisinka ku bilowdo biyaha aad kor marayso, markaad webiga dhinacan ka taagan tahay, haddii aad tidhaahdo bismillaahi, Ilaahay wuxuu ku sahlayaa webiga inaad ku kor socoto biyaha oo aadan hoos u quusin. Ninkii ayaa intii qaatay oo maalin walba webiga ayuu soo tilaabi jiray. Reerkiisa ayaa webiga gediga kale degan, doontana dhibaato ayuu ku qabay. Markuu webiga dul yimid, isagoo si kalsooni ah u qaatay hadalkii sheekha ayuu bismillaahi dhahay, webigiina dul maray. Sidii ayuu caado ka dhigtay oo markuu tuulada u soo socdaba Bisinka ayuu qabsan jiray. Markuu reerkiisa usii socdana bisinka ayuu qabsan jiray. Sidaas ayuu webiga ku dul dhaafi jiray. Waana ka reystay dhibaatadii doonta iyo sugiddeeda, marmarna la waayayo. Wuxuu go'aansaday in uu marti qaado sheekhii faa'iidadan uu ka helay. Sheekhii ayuu soo kaxeeyey si uu marti qaado maalin maalmaha ka mid a. Markay webiga soo eg istaageen ayuu sheekhii "Aaway doontii?" yiri. Markaas ayuu ninkii ku yiri, "Sheekhow, waxaan webigan ku dhaafaa faa'iidada adiga kaa helay, oo sababta aan kuu marti qaadayo maanta waa fadligaas, oo mar walba bismillaahi ayaan yidhaahdaa, oo sidaas ayaan webiga ku dhaafaa." Sheekhii ayaa yaabay oo wuxuu yidhi, "Bal dheh bismillaahi ee sidii ku dhaaf." Bismillaahi ayuu ninkii yidhi, sidii ayuuna webiga ku kormaray. Sheekhii oo yaaban oo mucjisada arkay ayaa isagoo kalsooni ku qabin oo shaki ku jiro bismillaahi yidhi. Markuu webigii inuu dhaafo damcayna, lugtii ayaa biyaha u gashay. Haddaba waxaa la rabaa inaad wax barato oo cilmiga aad barato iyo inaad shaygan ku kalsoonaato waa laba xaqiiqo oo kala duwan. Waxaa xaqiiqe ah haddii hadalkaas, ducadaas yar ee Nebi Yunis calayhi salaam aad ku dhegto kuna kalsoonaato, dhibaato kasta oo ku haysato iyo stress kasta oo ku haysto inuu Allah kaaga bixinayo. Allah naga dhigo kuwa ku kalsoonaada diintooda kuna dhaqmo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.